Iyo yarka oo KPR, ciidanka NPR ka eh. Shaqo ayuu ku jiray, markaasoo shaqo ku jiro yaa telefoon soo dhacay, lambarka bilaabana 0705.
Haye.
Lambarka markuu qabtay, "Hello," buu dhahay, xubinka taranka suu noogu sheegay tan muxuuna dhahay marka telefoonka qabtay. Yaa jarraca i qabatay jirka oo dhan, yaa wax igu diday. After 5 minutes adi xubinka taranka yaa ku cararay.
Haye.
Marka maan duhuradii, markii jimcadii duhurka masaajidka nagula keenay, qur'aan fara badan la saaray, alxamdulillah, hadda adigu roon yahay, laakiin xubinka taranka adiga waa wax yar ba ka muuqda, calaamadiisa ayaa la arkayaa.
Wax xanuun oo kale uu dareemayana?
Maya, xanuun kuma hayso, waa nin hadda hawshiisa iska haysto, marka u tagto kuu sheekeynaayo, laakiin haddeen xubinka taranka ayaa gudaha ugu carartay.
Maskaxiyan waa fiyoya miya?
Maya, maskaxyahaanta waa fiyo yahay, waa nin ladan, alxamdulillah rabbil caalamiin, kuu sheekeynayo, xanuun kale kuma hayso. Xeradan powerlighting ku shaqeeyaa.
Oo Sangailu?
Xalay shaqo Sangailu powerlighting buu ka shaqeeyaa. Xalay shaqo ku jiray, maanta duuradii yuu soo bixi lahaa, markaasoo saacadiisa weli la gaarin baa lasoo wacay.
Qof kale ku dhacdayna mal?
Maya, Sangailu waa the first person.
Okay, waa mahadsan tahay, insha Allah.
Shukran.